Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Bisle TV. Qodobada warka idinku hayana waxaa ka mid ah Wasaaradda Kalluumeysiga Soomaaliya oo gebi ahaanba iska fogeysay inay ka dambeysay islamar ahaantaana ay ku lug leedahay kalluumeysiga sharci darrada ah xeebaha Soomaaliya. Madaxtooyada maamul goboleedka Jubbalandna waxay jawaab ka bixisay eedeynta wasiir Jamaal uu jeediyey madaxweyne Deni. Madaxweyne hore dalka Koonfur Afrikana waxaa loo taxaabay xabsi ku yaala gudaha dalkaasi. Intaas waa qodobada warka kuwooda ugu doorka roola. Iminkii haatan waxaa isku diyaarisaan qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Wasaaradda Kalluumeysiga Soomaaliya dacaayad lagu suurad xumeeyo horumarada laga sameeyey dhinaca kalluumeysiga ku tilmaamtay. Warbixin ka soo baxday urur caalamiya oo daraaseeya dembiyada abaabulan ee caalamiga oo magaciisa loo gaabiyo Global Initiative. Ururkan ayaa dhowaan daabacay daraasad laga sameeyey kalluumeysiga sharci darrada iyo kaalinta ay mas-uuliyiinta kalluumeysigu ku leeyihiin bixinta ogolaanshaha been abuurka ee la siiyo maraakiibta ajaanibka ee xeebaha Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in qoraaga daraasadaas oo lagu magacaabo Jay Bahadur uu yahay nin caan ku ah warbixinada dhaawaca ku ah qarannimada iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Waxaa saas lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Kalluumeysiga Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraan, ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, kaasoo madaxweynaha Puntland ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo doorashada aqalka hoose ee ka dhacaysa Puntland. Jaamac Dabaraan oo qoraal kusoo daabacay bartiisa Twitterka ayaa ku tilmaamay hadalka wasiirka mid uu u adeegsanaya inuu mar kale colaad iyo rabshado ka horiyo Puntland. Wasiir Jamaal ayaa ugu baaqay madaxweyne Deni oo uu sheegay inuu yahay musharax madaxweyne inuu faraha kala baxo dhammaan arrimaha la xidhiidha doorashada iyo inuu si deg deg ah u joojiyo faragelinta guddiyada farsamada doorashada. Jamaal wuxuu sheegay in odayaasha beelaha wakiilada iyo musharaxiinta baarlamaanka ay dhammaantood muujiyeen walaac weyn oo ku saabsan heerka ay gaadhsiisan tahay wax isdabamarinta, cagajuglaynta iyo faragelin uu doorashada ku hayo madaxweyne Deni. Xildhibaan Jamaal oo lagu tiriyo saaxiibada dhow ee madaxweyne Farmaajo ayaa loolan adag u geli doona siduu mar kale ku sheegayaan madaxtooyada Puntland ay dadaal xoogan ku bixin doonto sidii meesha looga saari lahaa inuu xildhibaan Jamaal mar kale soo laabto. Allah ha u naxariistay, waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta aas qaran loogu sameeyey marxuum Ibraahim Salaad oo ka tirsanaa ardayda wax ka barata kuuliyadda injineerinka ee jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, kaasi oo shantii bishan ayn ku guda jirno dil toogasho u geystay askari ka mida ilaalada jaamacadda Camuud. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Awdalka degmada Boorama, badiba ardayda wax ka barata jaamacadda Camuud, qoyska iyo ehelada marxuumka. Waxaana markii laga soo baxay salaada jinaasada halkaasi tacsi ka diray mas-uuliyiinta kala duwan ee uu kasoo qayb galay aaska marxuumka, iyagoo qoyska iyo qaraabada uu ka baxayna Alla uga baryeen inuu samariye iimaan saadiqa ka siiyo. Marxuumkana waxay Ilaah uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Hadaladii mas-uuliyiintii kasoo qayb galay aaska marxuumka iyo weliba ehelka ardayda wax la baran jirtayba waxaa ka mid ahaa:
Annagu maanta naga dhintay, marka Ilaaha u naxariisto.
Geeridii Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo ku geer lagu dilay magaalada Boorame shantii bisha jaamacadda Camuud. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilahay idinka waxaanu u rajaynaynaa khayr. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan eheladii oy haatan ugu xoog weyn tahay ardaydii, ehelkii uu ka geeriyooday, wax maqan iyo wax joogaba. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaynu ku xakumannahay geeri, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dhammaantoodba iyo annagaba. Waxaanu kaleeto tacsi tiiraanyale u diraynaa ardadii uu ka tirsanaa oo halakan maanta ku muujiyey shucuurtoodii, iyagana iyo macallimiintiisii iyo dhammaan ummadda meel isugu timi oo ka soo qayb gashay aaskaasna tacsi baanu u diraynaa. Asagana waxaanu u ducaynaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxaa saaka oo Khamiisa mas-uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa ay ololo nadaafadeed ka fuliyeen dooxa weyn ee caasimadda Hargeysa oo isagu daris la noqday xashiish buuxdhaafiyey.
Ololahan oo ay ka qayb qaadanayeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, oo ay hormuud yihiin mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa waxaa halkaasi kala hadlay bulshada ku dhaqan Hargeysa maayir Cabdikariin Axmed Mooge, isagoo uga mahadnaqay dadweynaha kala duwan ee iyagu ka qayb qaadanaya ololahan iskaa wax u qabsa ee maanta ka fulinayaan dooxa weyn ee Hargeysa. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay in qashinka uu dooxa weyn ee Hargeysa wehel kala noqday uu keenay khataro kala duwan, islamarkaana ka dowlado hoose ahaan ay gacan adag ku qaban doonaan cid kastoo isku dayday inay halkani qashin ku qubto. Waxaanu ku goodiyey in ciddii lagu qabtay iyadoo halkan qashin ku qubaysa lala tiigsan doono sharciga. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waayo Hargeysa ma haysato meel bannaan oo magaalada bartankeeda ku taalla oo intan dooxu inoo leegya inoo leeg. Markaa public spaceka ugu weynaynu haysanaa waa dooxa Hargeysa weeye. Markaa sidaasuu dooxa Hargeysa uga yahay uu yahay mudnaan. Marka insha Allahu tacaala qorshaa nooga dejisan maalin walba iyo wiig walba waxa la qabanayo. Caawa ay xitaa tahay shaqaa socon doonta insha Allahu tacaala. Markaa dooxani ha iska rafato, laakiin halka loo socday iyo ujeeddada laga leeyahay dooxan in la nadiifiyo waa la gaadhayaa. Waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa oon uga faa'iidaysanayaa mikrofoonada badan ee hor yaalla: dhaqankiinna wax ka bedela, habdhaqankiinna wax ka bedela. Qofku qashinka ha dhigo meel ku habboon. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaannu meeshaad marayso iyo waddadaad marayso inaannu kaaga samayno meelaad qashin ku riddo. Sidoo kale dooxa Hargeysa bullaacad maaha, suuli maaha. Waa ragga saxarada iyo kaadida la soo doonanayow, ka daaya, sharci baa idin qaban doona. Hadhow baad odhan doontaa makaadi baa laygu soo xidhay iyo xaar. Waar ka daaya, waar ka daaya, ka daaya, ka daaya. Qofka halkan qashin ku soo tuura, qofka halkan qashin ku soo tuura, ganaax baa ku waajibi doona. Intaad odhan lahayd waar bac yaroon qashin ku sidaa laygu xidhay, waar qashin halkana keeni. Waar dawladdu indho qudhaanjay leedahay. Haddaad maalin naga baxsato, maalinta dambe waa ku heli doonaa. Habeen haddaad baaldigaaga uska gaalla soo dhuumatood ku shubto, habeen habeennada ka mida waa ku qaban doonaa. Waxaa lagugu qaadi doonaa dembiga ah inaad adigu ahayd qofka qashinkan dooxa keeni jiray baa lagugu qaadi doonaa.
Madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa isku dhiibay booliska dalkaasi si ay ugu bilaamato 15 bilood oo xabsi oo uu ku mutaystay amar diido uu ku sameeyey maxkamadda dastuuriga ee dalka Koonfur Afrika. Afhayeen u hadlay booliska dalka Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyey inuu Zuma ku jiro gacanta booliska. Zuma ayaa loo kaxeeyey xabsi ku dhow gurigiisa oo ku yaala gobolka KwaZulu Natal galinkii dambe shalay oo Arbaco ahayd. Master Zuma ayaa toddobaadka hore lagu xukumay 15 bilood oo xabsi ah kadib markii uu ku guuldaraystay inuu ka qayb qaato baadhitaan musuq maasuq, xukunka oo dhaliyey dood sharci uu ku ekaa xalay saacadu markay ahayd 10 aan loogu arag dalka Koonfur Afrika, iyadoo wakhtiga kama dambaysta ahaa ee loo qabtay soo xidhitaanka Zuma saacadda Geeska Afrika. Xalay ayaa habeenkii koowaad u ahayd madaxweynihii hore dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma xukunkiisa xabsi ee ka kooban 15-ka bilood. Xiisada u dhaxaysa dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo muddo dheer xulufo ku ahaa arrimaha gobolka Khaliijka ayaa dhowaan soo shaacbaxday. Halka xiisadu ka bilaabmatay ayaa ahayd shirkii OPEC ee toddobaadkan oo uu qabtay ururka wadamada dhoofiya shidaalka iyo wadamada kale ee soo saara saliidda. Soo saarayaasha ugu waaweyn ee saliidda adduunka waxaa ka mid ah dalalka Sacuudiga iyo Ruushka, waxayna soo jeedeen in lasii wado dhimista isu gudbinta saliidda ilaa dhammaadka sanadka 2022-ka. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa sheegay in arrinta uu ku diiday sababo ay ku sheegeen in iyagu ku noqonayso cadaalad darro. Si kastaba ha noqotay, khubarada iyo falanqeeyayaasha Bariga Dhexe ayaa sheegay in khilaafkan uu muujinayo xiisada u dhexaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka oo muddo dheer ka wada shaqaynayay gobolka Khaliijka arrimo kala duwan. La taliyihii hore ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta ayaa u sheegay wargeyska Financial Times in Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ay aasaaseen iskaashi istiraaji ah muddo ku dhow 10 sano, balse waxa uu yidhi: "Waxaan aragnaa in loolanka dhaqaale ee u dhexeeya dalalka Khaliijka uu xoogeystay dhowaanahan." Tallaabo la xidhiirta ganacsiga ayaa ka timid Sacuudiga islamarkii ay Imaaraadku diiday shirka OPEC. Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in cashuur dhaafka la hoosgeeyey golaha iskaashiga Khaliijka aanu dabooli doonin badeecadaha laga soo saaray aagaga xorta, iyadoo la adeegsanayo wax soo saarka Israa'iil. Go-aankan wuxuu si dhow la xidhiidhiyey Imaaraadka oo ah dalka labaad ee ugu weyn ganacsiga Sacuudiga marka laga reebo Shiinaha.
Dhaqaalyahan sare oo ka tirsan Bangiga Qaranka ee Sacuudiga, laguna magacaabo Caamir Khayr Amiir Khan, oo la hadlayay telefishinka Al-Jazeera, ayaa yidhi: "Meesha ugu horeysa ee fikirka lagala baxay wuxuu ahaa in la sameeyo suuq wadajira, balse hadda waxaa muuqata in hamiyadda Sacuudiga iyo Imaaraadka ay aada u badan yihiin, midba midka kale ka duwan. Go-aanka ugu dambeeya ee Sacuudiga ayaana ah in labada dal uu yahay mid ka turjumaya kala duwanaanshaha danaha siyaasadeed." Waad tahay daawdeel, qodobkaas wuxuu gun gabagabaya gunaanedba uu ahaa warka Bisle TV. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa anigu Cabdirasaaq Cabdisalaana, waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.